Waxaan ku sugannahay garoonka kubadda cagta ee tuulada ciyaaraha dalka Stadium Muqdisho oo ku yaala degmada Warta Nabadda. Maanta oo Khamiisa halkan waxaa lagu soo xirayaa dhacdada tartanka sanadlaha ah ee degmooyinka gobolka Banaadir iyo degmooyinka Balcad iyo Warsheekh. Ciyaarta kama dambaysta ah ee maanta halkan dabcan waxaa isku arki doona markii ugu horeysay degmooyinka kale ah degmada Howlwadaag oo ka tirsan gobolka Banaadir iyo sidoo kale degmada Warsheekh oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ee Hirshabelle. Ciyaartan waxaa la filayaa dabcan in xiritaankeeda ay ka soo qayb galaan mas'uuliyiin ka tirsan madaxda qaranka iyo sidoo kale xubnaha dowladda ee golayaasha dowladda iyo sidoo kale bahda ciyaaraha. Ciyaarta kama dambaysta ah labada kooxood Howlwadaag iyo sidoo kale Warsheekh waa markii ugu horeysay oo ay yimaadaan halkan. Howlwadaag waxaa ugu dambeysay muddo iminka laga joogo 24 sano ka hor inay yimaadaan kama dambaysta. Warsheekhna weligood ma imaanin kama dambaysta, waa markii ugu horeysay. Iminka waxaa ciyaarta ka harsan wax ka badan 5 saacadood, waxaana iminka garoonka soo gaaraya dadweynihii ugu badnaa, kuwaasi oo doonaya inay daawadaan ciyaarta kama dambaysta ah ee finalka ee u dhexaysa degmooyinkan. Ciyaartan dabcan waxyaabaha gaarka ash lagu hayo waxaa ka mid ah macalinka Howlwadaagkaasi oo ah Macalin Xamaam. Waxa uu haystaa koobka degmooyinka, sanadkii ugu dambeysay waxaa u soo qaaday degmada Kaaraan. Warshiikhna waxaa hogaaminaya Macalin Mukhtaar, kaasi oo doonaya markii ugu horeysay inuu koob gacanta u geliyo degmada Warshiikh. Howlwadaag waxaa ka maqan hal ciyaartooy, kaasi oo casaan ku maqnaan doona. Warshiikh dhammaan ciyaartooydu waxay diyaar u yihiin in maanta ay wajahaan kooxda kubadda cagta Howlwadaag. Warbaahinta qaranka waxaa idiin soo gudbin doonaa hadba marka laga hadlayo ciyaartan waraysiyada, khudbadaha iyo sidoo kale marka laga hadlayo fariimaha nabadeed ee halkan taageerayaasha ay ka dirayaan. Waxaan nahay Cabdirashiid Maxamuud, igala soco shaashada.